Shirkan weyn ee muhiimka ah furitaankiisa waa runtii horumarka la taabanaya ayay ka mid tahay iyo wadajirka. Howluna sideedaba iskaashi iyo isu tegid kama maaranto. Waxaan rabaa inaan runtii aan idin caddeynan aada iyo aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka shirkan, muxuu ahay, ururka bangileyda ama bangiyada Soomaaliyeed iyo dadka maaliyadda ka shaqeeya ay leeyihiin. Waa wax aada iyo aada u weyn. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa hay-adaha dowladda iyo ganacsatada iyo dhammaan dadka kasoo wada qayb gala meeshaan jooga ee muhiimadda siinaya arrimaha bangiyada iyo bangileyda, insha Allah. Xaaladeenna bangiyada iyo maaliyadda guud ahaan taariikh dheer oo tadawura oo sida hadda xildhibaan Odawaa u sheegayey, waayihii lasoo maray markaad gadaal u fiiriso iyo maanta meesha la joogo, aada runtii aada iyo aada ku farax gelinayo. Waxaan soo marnay teramkan teramkii ka horreeyay madaxweynaha 2013-kii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya markaasaa uu hana qaadayay oo bilaabanayo furmayay. Waxaa ugu horeeya uun bangiga un rabno waxay ahayday swift code in bangiga dhexe loo helo, bangiyada bangiga dhexe laftiisa in loo helo. Waxaan gaarnay meel la yiraahdo, war wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya 4ta bilood ama 5ta bilood inta jooga berri baxayo, annaga waxaan mas-uuliyaddooda qaad saxiix ma dhahayna, madaxweyne adaa saxiixaya, warqadaad soo qoreysaa, kadibna warqadan foomkan kalena adigaa saxiixaya. Marka sidaasaan ku saxiixnaa swift codeka ugu horrey bangiga dhexe lagu soo siiyey. Maantana arrimaha maaliyadda iyo bangiyada iyo shuruucda iyo waxa iyo wasiir maaliyadeed ha ahaato ama guddoomiyaha bangiga dhexe ha ahaatee, meelaha lagu saxiixa iyo shararka lagu qabta iyo kama warqabo. Marka dalku meel inuu ka yimiday oo meel kale uu maanta marayo, taasaa daliil u ah kalsoonidii caalamkana ay dib usoo dhisantay oo maanta Soomaaliya institutions dowladeed oo lagu kalsoon yahay inay leedahay. Marka maanta meeshaan joognaa, laakiin meeshii aan u socono weli maanaan gaarin. Dowladnimo waa qawaaniin iyo nidaam. Qawaaniintii dowladdu waa ka shaqeynaya inay sameyso. Kuwii hore u jiray dalkan qawaaniin la-aan ma ahayna, laakiin dee waqtigoodii yaa soo dhammaaday oo in dib u eegis lagu sameeya ayay ahayday. Waxaan rabaa bangiyadu in ay open noqdaan, cabsida iyo shakiga iyo waxa iyo inay yareeyaan. Waa run marka la yiraahdo lacagta may investigareeyaan, dadka may siiyaan, marmarka qaarkood qawaaniintii iyo nidaamkii difaaci lahay ayaa laga yaabaa inuu maqan yahay ama aanu weli xoogeysanin, leanna bangigani lacagta uu hayo oo dad leeyahay markuu bixinayo oo qof kale siinayo ama kambani kale siinayo si uu maalgashi ugu sameeyo oo wax ugu dhiso oo tartiib tartiib usoo celiya, bangigu waa inuu haystaa guarantee lacagtaas inay soo noqonayso. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda lacagta bangiga iskama laha, dadaa u dhiibta shalay. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda, markaa hadduu ka cabsado inayna soo noqonin, hadday soo noqon weydana oo maxaa si meel uu ka waxay aanu helaynin inaanu waxba bixinin oo maxaan ku irahdaye oo bangigii markaa noqdo bartiis yaqaan bari uma kororto. Waxaan rabnaa bangigu intii uu marna risk free ma la ahaanayo, mar walba element oo riski ah wuu jiraa. Intii la yareyn kara riskiga ha la yareeyo unbaa yaa laga hadlaa. Cashuurta dowladdana hala bixiyo. Dowladdu ma shaqayn karto cashuurta dowladda. Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya, wax walba ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatada jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay. Iga bixi, muxuu ahaa, emergentyga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta udiido waysa. Ammaanka haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qaraxa u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxayna ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid, merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, Bangi haddaa tahay, waxaad doonta aho, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa VAT-ka laga rabay, adiga ma aha. Waxaan taaganaha marka, war waxaan hadda shaygaan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna, weliba aan ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo, saan waayo, saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu jooga, $110 maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaaliyeed biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ama maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado waa adeegii. Inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waayo waxaad diidantaha. Lacag jeebkaada ku jirta dowladdu uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadayo dekada jooga iyo baabuurka soo qaaday iyo taana taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu hakrashadaadu meeshaasay gaari. Bal eeg, haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari laaya waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay Shabaab ii handadayaa? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysaad gelaysaa. Dadka Soomaaliyeed, dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelano oo aan adduunyada ula macaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu tago wax kastuu ogol yahay, ganacsiguu kuleeyahay Nairobi, intana miduu kuleeyahay. Kan Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Maqaayo Xamar ku timaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya. Waxaan leeyahay marka qaarkood caqliga ha noo soo noqdo walaalayaal. Annagaa isxakranayno, annagaa isku fadhino, annagaa iswaxaynayno. Haa, dowladda waxaa lagu eeday karaa lacagtii qaada musuqmaasuqaa ku jira, intaa ku jira, yes, laakiin waa daba taagan tahay dowladda, waana eedna qabato in ayadana sideedaan rabnaa in lagala shaqeeyo oo fartana loogu fiiqo. Laakiin dowladda canshuurta ha la siiyo, ha la siiyo maaha, ha lala fududeeyo. Ganacsatadu waxaan ka rabna waa fududeyn. Merchantiga maaha inta iigu soo tuur ma aha, waa lagu daba socdaa, maalintii ay noqotana waa lagu soo qabanaa, waana lagaa daba tegaa. Laakiin maxaa ka fiican inaan ba lagu soo tuumin oo lagu soo daba kicin, iridda in askari la joojiyo, qofka ka soo baxay kan rasiidkaagii la yiraa. Qof inuu maqaayad inta tago saxan beriis cuna, faraha inta tirtirto, lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yiraaho, uu qofku meesha laga soo katiinayo, EVC-ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yiraahdo meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharaf oo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaa tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaa iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ay aada iyo aada ugu baraarugsanaadaan. Dadka qofka Soomaaliga muwaadinkaana, war waa adiga waxa cashuurta bixinayo, ha ka ogolaanin ninkaan markuu ku yiraha EVC-ga igu tuur, ha ka ogolaanin. Numberka merchantiga meeshuu ku dhegan yahay waa la wada garanayaa, kaas isticmaal. Waraa raalli ahow, muxuu ahay, lacagta meeshay leedahay ku bixinaynaa hala yiraahdo. Marka dhammaanteen si wada jir ah aan uga shaqeyno inaan economic transformation ama isbeddel dhaqaale, dib u habeyn dhaqaale dalka inaan ka wada dhaqan gelino oon gacmaha isqabsano, aan waxayno, aan ka wada shaqeyno haddii alla yiraahdo. Dalku sidaas ayuu noogu degi karaa, nooguna horumari karaa. Nabadda iyo dhaqaalaha ayaa horeeyaa la yiraahdo. Dhaqaalaha ma horta la helaa markaasaa nabad saasay ku imaataa, mase nabadaa inta la helaa dhaqaale la raadiyaa? Nin baahan nabad ma laga keeni karaa? Nin baahan Nabad ma laga keeni karaa? Nabadse ma la hubaa in uu nabad laga helayo? Fakrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo dadka deganaanshiya la-aanta iyo maxaanku irahdaa colaadda iyo dhibaatada keena ayay ka mid tahay. Degaanada nidaamka dowladdahi oo weli uu daciifka ku yahayna xaaladahooda haddaba sida ay yihiin waad garanaysaa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay dowladda ku garab istaagaan arrimaha dhaqaalaha oo ay dowladda ka khusayso cashuuraha, dowladduna dadka inay furas badan oo dhaqaalo lagu abuuro inay helaan dadka ayaa iyadana u taagan tahay oo ay ka shaqaynaysaa haddii alla yiraaho. Ururka Bangiyada Soomaaliyeed iyo dhammaan bangiyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuleysta, shaqada aad haysaana shaqo aada iyo aada u fiican oo raalli laga yahay waaye. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe annagoo intaan kasii fiican oo wax kaloo maanta aanan haysanin intaan helnay ku faanno, ama caqabad maanta taagnayd intaan ka gudubno dhihi karno sanadkii hore caqabadan waa kasoo aan taagnayd waa ka gudubnay aan dhihi karno oo aan ku faani karno. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.